Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan mar kale kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Waa 2da bisha November ee sanada 2021-ka. Qaybtanna bal waxaynu ku eegi doonaa kooxda TPLF ayaa soo saartay liis ay ku sheegeen inay yihiin argagixiso oo 100 qof ka kooban. 100-kaasi qof waxay sheegeen inay yihiin argagixiso caalamiya, isla markaasina ay yihiin kuwii xasuuqay shacabka Tigreega, loona arxami doonin ee birta laga asli doono meesha lagu arko ee lana soo qaban doono, cadaaladana ay wajihi doonaan. Generaal Jaamac Galad ayaa kamid ah ayaan u malayn dadkaasi oo maaragtay isagu geestayda fadhiya. Marka dadkaasi rag caana ama dad caana gudaha Ethiopia ayaa kamid ah, madaxweynaha deegaanka Soomaalida, ra-iisul wasaaraha wadanka Ethiopia, taliyihii hore ciidamada Ethiopia iyo rag kale oo fara badan ama dad kale oo fara badan ayaa liiskaasi iyagu si toosa uga soo dhex muuqday, oo uu ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka wadanka Ethiopia. Haddaba arrintaasi ayaynu eegi doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa madaxweynaha deegaanka Soomaalida, mudane Mustafa Maxamed Cumar, oo isagana 24-kii saacadood ee ugu dambeeyey bostiyo aada u badan dhinaca Twitterka iyo sidoo kale Facebookaba kusoo qoray. Iyadana waa eegi doonaa bostiyadaasi, iyadana waxa ay xambaarsan yihiin baan bal fiirin doonaa. Iyo madaxweynuhu hadalkiisu aad buu u badan yahay maalmahane, iyadana sababta waynu fiirin doonaa. Jaamac, intaan bal argixisada u galin, madaxweyne Mustafa meeqa qoraal buu soo qoray 24 saac u dambeeyey?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamayaa guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Maxaa kaa galay si qoristiisa? Isagaa wixiisa qoran hayee.
Adu ma aragtay laakiin?
Ma hadda waa arkahay, laakiin de maba sii danaynayninba oo wax hadda Saas oo igaga xir de ma hala dagaalamo iyo mindiyaha qaata iyo waxa weeye qayladhaantu waxa weeye godkii baa la isugu soo galay.
Muxuu kaga hadlay? Ninkani Deegaan nabadu haystaa oo barigaas maaragtay ku yaalle, maxaa isaga ka galay balaayadan iyo holacan iyo waxan wax soo gaadhay ma jireen maayar deegaanka?
Ma Isagaa doontayba, isagaa doontay oo dhibkan uu hadda maaragtay ka hadlahayo waa mid isagu abuuray wey. Marka dee cayrin cuna calooshiisu ka culul qabaa baa la yidhi moogta. Madaxweyne Mustaf noloshiisii intii hore ee uu maaragtay maamulka uu banaanka ka joogay, meelahan joogay, waxba kama sheegi jirin Tigreega iyo Etoobiya midna. Kuwa u caban jiray bay ahaayeen, wuxuu colka la ahaa Cabdi Iley bay ahaayeen. Marka waagi dhaweytana markii meesha laga caydhiyey Cabdi Iley iyo kooxdiisii iyo Tigreegii iyo wixiiba, dee wixii oo dhan buu isla maaragtay Uu isla jiiday wixii oo dhan.
Tigreega ma ku saasay?
Ma soo noqonayaan buu islahaa moogtahay. Hadda naftirkeeda ma soo noqonayaan oo ma maaragtay ma imaanayaan, laakiin waxa weeye dee sidii xaalku sidii sii ahaan mahayo.
Waay.
Wakaasa marka waxyaalahan tirada badan waxa weeyaan wuxuu ahaa afhayeenka dowladda federaalka ah marka dhinac laga fiiriyo madaxweynuhu moogtahay, oo waxyaaba aysan maamulada kale madaxweynahooda, maamulka deegaanka Axmaarada oo ahaa kuwa awoodda ugu badan lahaa, madaxweyneyaal badanna ay soo mareen.
Dhibkuna ku dhacay.
Dhibka ma intaan dhibka ku bilaabanin ee maalmihii maaragtay daandaansigu uu socday.
Uu socday, la isweeraray.
Ha, ma isgaadgaadku markuu socday dee.
Aan weli la isweerarin.
Aan weli la isweerarin. Ninkii mar walba inta lasoo fadhiisiiyo warbaahinta Tigreega afuufi jiray iyo isagu ahaa moogta.
Mustafa.
Ha.
Kuwa kale lama hadli jirin.
Haba ka yaabinba. Xabaddu markay bilaabatay ninkii ka leeyahay ka dabagee isaga unbuu ahaa. Marka dee ma garanayo anu wax gaara, wax isaga gaar u ahaa anugu ma garanayo. Dadka waxa weye dhibka waa la wada qabay. Haddii ay TPLF cid dhibayso, si gaara cidna umayna dhibin, isagana si gaara umayna dhibin, dembi gaarana kamaysa gelin. Qof deegaanka Soomaalida jooga oo aanay dhibaatadii TPLF geysatay ayna saameynin ma jiro. Qof Etoobiya jooga oo ayna saameynin ma jiro. Isagoo dheefna waaba kala soo kulmayba. Dadaan weligood dheefna kala kulmin baa jira oo anigu aan ka mid ahay dhib mooyaane.
Laakiin Marka hadda sidaa leedahay taageera TPLF baa tahay soo?
Ma ihi aniga TPLF bini aadan maaragtay iga nacab ma jiro.
Laakiin waxaa la yidhahdaa TPLF hadda qoraalkii madaxweynaha oo kale marka la fiiriyo, afkaarta TPLF taageersan iyo afkaar kale kala
Madaxweynaha waxaa weeye madaxweynuhu dadka wuu u yar caruureynayaa, qalbi caruureynayaa mooyaane. Baa la is ogyahay waxaa weeye waa dana gaara yaa laga leeyahay. Haddaad maqasho sidan hadda la yeelo, sidan la yeelo.
Laakiin
Madaxweynaha qorshaa loo soo dhiibay, qorshihii loo soo dhiibay yuu hirgelinayaa. Waxa isaga Aqligiisa ka yimid ma aha.
Yaa usoo dhiibay?
Qofkaan Axmaaro jeclaanin waa TPLF, waa cadow Axmaaraha layla caashaqo, waa waxaas weeyaan. Waxaasna ma umalaynaya in aragtidiisa ka timid wax loo soo dhiibay. Meesha maanta keliga deegaanka Soomaalidu waa meesha keliya ee Axmaara ay Etoobiya ka degan tahay marka laga reeba kililkooda. Kililkoodiina waa laga soo rarayaa, halkanaa loo soo rarayaa. Marka kasii sifee baa layidhi. Marka Soomaalida hadhow ka hadli doonta Axmaarada la keenayo iyo dadkan maaragtay la keenayo waxaa weye deegaankii si caadiyaha loo dhalan rogay, waa deegaan Axmaara hadda ma aha.
Marka hadda axmaaradan soo qaxaysaa xaggan ma soo socota?
Halkan ay u soo socotaa haa. Erayadan iyo waxaan lagu sheegayana waa qorshe la soo dhiibay weeyaan, oo hadhow inaan qofna ka hadalon dhihin maxay ahaayeen dadkan, ee ma aha yacni wax maaragtay madaxweynaha ka yimid. Madaxweynuhu waa qasab hadee dadkan in meel la dejiyaa la rabaa, dadka hadashana TPLF noqonaysaa.
Kii ka hadlana waa inuu TPLF noqdo.
Marka muhiimaddu waxaa weeyaan qorshaha meesha yaalla ee madaxweynaha waxaan uu ku hadlayo wax isaga aragtidiisa ka imaanaya ma aha, wax isagu intay u fekeray, ka fekeray, falanqeeyey, fiiriyey dhibka ku jira iyo dheefta ku jira, uu isgarab dhigay, kadibna uu maaragtay go'aamo qaatay ma aha. Waxaa la yidhi sidaa yeel baa la yidhi, dadki waa soo qaxayaane.
Iskamuuna aamusi karin.
De hadduu aamuso kursigii baa la jecel yahay, kursigii baa la jecel yahay, mid aan aamusaynin baa la keenaya leeyahay.
Kuwa aamusanba kursiga way haystaana, maxay isaga ugaa?
Maya haddee kalsooni baan jirin Soomaalida. Marka Cabdiile sumuuna dhihin, maxaan ku idhahdaa ayto 8dii sane dalka xukumay bastoolad baa dhafoorka lagaga hayay. Marka
Marka kanama sidoo kale
mid walba ha maya kalsooni baan jirin. Qofku markuu dadkiisa fiiri, madaxweyne Mustaf hadduu markii dhab loo hadlayo, markaad wixii uu ku hadlayo markaad fiiriso, waa daree yaa wax iga qaadi kara wey, yaa wax iga qaadi kara ciidamada amar baan siinayna.
hadduuna cidna waxba ka qaadi karin muska aamusnaada.
Fiiri, intuu soo istaago muuna dhaheen intii saddexdii saneen meesha soo joognay saasay ahaydoo hadda wixii ka dambeeya beel qayliyeysa iyo beel hadli karti iyo waxa ma jiraan, ciidamadana waryaaya amar baa idinkana laydin siin doonaa, ayaa nina daba kama dadanaya weeyaan. Waxaan rabaan samaynayaa, ma idinka ay keensaday, ma idinka iga qaaday, haddaan yaa xaggee laygu doortay, yaa la tartamay madaxweyne Mustafa? Qof la tartamay miyaad garanaysaa? Hal kursiga Dhagax Buur markuu ku soo guuleysanayay ma cid baa la tartantay? Maya, isagoo Mustafa unbaa isla tartamahayay. Buu guuleystay. Markuu guuleystay ee uu soo guuleystay ee midigtiisu ay bidixdii ka guuleysatay, haddana baarlamaankiibu isagoo Mustafa ah yuu midig iyo bidix u tartamay, bidixdiiba haddana guuleysatay, madaxweyne noqotay. Waxaa inala hadlaya marta waa qaybtii bidix ee madaxweynaha wey.
Qaybta fiicda ee laga guuleysta.
Ha, qaybtii bidix baa inala hadlaysa oo maalin walba waxay nagula hadlaysa, waa la kala adkaanaya, hadda la is eryanayaa buu kuleeyahay. Wallaahi iyo bilaahi mindi dheer yaab moogtahay ma madaxweynihii.
Shalay Twitterka aad buu adeegsadaa la yidhi weliba.
Ha, Facebookii baa lagaga kacay.
Marka Twitter buu wareegay.
Madaxweynuhu waa wax iska moogtahay, iska qalbi jilicsan.
Ciyaalka xaafadda miya?
Markay ku qaylqayliyaan maaragtay car Twitter waxay dhaheen bahalkii car commentiga fur bay dheheen.
Commentuu ka xidhay.
Commentigii buu qaar ka xidhay, intooda ii badnaay yuu ka xidhay. Marka in yar buu show sii daayey oo waxay soo qorhayaan uu og yahay moogta. Kuwii kalaa marka meelaha lagu soo qoray markaasay ku taageranaya car haddaad ha iyo bahalkii iyo car fur commentiga.
Screenshot ka wada qaaday.
Facebook oo dhan buu ugu daayay, xagga Twitterka u wareegay.
Hey.
Xagga Twitterku marka saacadaha dambe wax ka afuufahayay.
Hey.
Marka madaxweynaha dhibka ugu badan haysta meesha badda waa la geliyey.
Waana ku dhex jiraa.
Badda waa la ma keligii kuma dhex jira, dad badan baa kula jira.
Hadda laakiin waa ku dhex jiraa isagu.
Ha, dama isagu meel uu ka maaragtay uu awal horena waxa weeyaan hadduu u bareeray waa gooni, laakiin aan waxaan dhihi lahaa madaxweynaha meeshaad wax ka raadinaysa kaama jiraan. Axmaaro waxba nagama gelin, Tigreena waxba nagama gelin.
Xaggee wax ka jiraan?
Axmaaro iyo Tigree waa laba cadow, waa laba col weeyaan. Waa in shacabka Soomaaliyeed madaxweynuhu intuu wax ka raadiyo uu dadka abaabulo, dagaal loo diyaar garoobo, Tigree dagaal lagala hortago. Tigree wanaag ma soo wadaan, soomaadan garan. Axmaarana dee waaba masiibo Ilaahay cirka ka soo tuuray weeye. Labadan marka masiibe Ilaahay isku salladay in la iska sharo, Axmaarada Jigjiga joogta iyo Dhagax Buur iyo Qabridahar iyo Godayna in laga saaro yaan anigu qabaa.
Iska moos.
Kadibna shacabka Soomaaliyeed inta hubka loo qaybiyo, qoryo la yidhahdo nin walba qori, nin walba isagaa soo gadanay, inay ayar xuduudooda xidhaan, Mustafana uu ku hogaamiyo oo Tigree halkaa uusan noo soo dhaafin. Axmaarana inta ku jirta kamaba yara shacabka Soomaaliyeed haddayna nala dagaalamin, waa in la dhahaa guura oo baabuur la saaro. Muhiimaddu intaa weeye.
Madaxweynuhu shalay markuu Twitterka adeegsanayay waxyaabihii uu ka hadlay waxaa ka mid ahayd in dowladda federaalka Ethiopia ugu baaqayo inay yimaadaan oo ay raaf ku bilaabaan dhalinyarada shaaha iyo kafeega ku cabaya makhaayadaha. Inta uu iska caadi maaha intuu leeyahay madaxweynuhu halla raafo dhalinyarada Soomaaliyeed, miyaysan ka habboonayn inuu yidhahdo war dadkan axmaarada ee Jigjiga dhooban kaca soo difaacda meeshiina?
Waa iska caadi waxa waa. Ma Axmaaradu waa kuwa keliya uu aaminsan yahay. Horta Ilaahay ma aaminsan, Axmaaru aaminsan yahay Mustafa. Markuu qofku dee kuwan haddii la dhaafiyana waa gooni. Marka qofku inuu Ilaahay aamino, ummadda Soomaalida aamino, maxaa ku naftiisa aamino, isku kalsoonaado, hogaamiye ummadeed uu noqdaa la rabay. Mustafa ma aha. Marka wuxuu aaminsan yahay Mustafa Axmaaro inay wax u dhiibatay, iyadoo inay wax ka qaadi karto. Abiy Axmed may Axmaaru u yaqaanaa, soomada garan. Marka madaxweynaha muhiimadda waxay ahayd inuu ummadiisa hogaamiyo, hogaamiye inuu noqdo.
Maanta inuu hogaamiye noqdaa la rabay. Microphone inta qaato, shacabka isugu yeedho, odayaasha la shiro, waxgaradka la shiro, aqoon-yahanka la shiro, siyaasiyiinta isugu yeedho. Marxalad adag bay maraysaa, aan loogu magac bixinin. Haddii kale waa xaqiiq, isagoo sidii Cabdi Iley baa loo qaaday.
Maanta kulan degdega.
Tabtii Cabdi Iley loo qaaday yaa loo qaaday.
Waay,
Maanta Cabdi Iley isagaa ka ciidan badan. Fiiri, maanta Cabdi Iley isagaa ka ciidan badan.
Haye.
Soo ma garan?
Mustafa ka ciidan badan.
Ciidan baa waa ka ciidan badan yahay, 20,000 oo ciidan uu qortay oo kuwii hore uu ku kordhiyey.
Haye.
Soo ma garan? Xoogaa gawaadhiga kalena wuu keenay. Waa joogaan. Ciidanka Mustafa kuma dagaalami doono.
Xaguuga uu ka carari doono.
Buu ka cararay. Haa, Cabdi Iley soo kama cararin? Isna uu ka cararay. Ciidankan in la howlgeliya, ciidankan rag bay rabaan howlgeliya. Xiniyuhu ma aha la kuwa kugu jira, waa kuwa ku garab jooga. Hadduu go'aan geesinimo la qaatay Mustafa, deegaanka Soomaalida cid fooda soo gelin karta male. Tigree hadduu yimaadana qiyaamaa ka dhici. Waa la isduwan, caadi baa la isu duwan.
Waaye, madaxweynuhu maanta wuxuu kulan deg dega u qabtay golihiisa wasiirada iyo ku-xigeenadii, kabineetkii oo dhan, oo adugu ku-xigeenadii iyo wasiiradii oo isla socda. Kulan deg degaa la galay. Kulankaasi war-saxaafadeed baa laga soo saaray. War-saxaafadeedkaasi nuxurkiisu waxaa weeye masiirka shacabka Soomaalida, shacabka Soomaalida ka go'a. Cid shisheeye ah oo noo iman karta iyo cid shisheeye ah oo aan ogol lahay midna ma jirto. Wa aya shisheeyaha la diidan yahay?
Cabdi Iley mataqaana maalinkii marka intaan lagu weerarin labada beebe wuxuu dhihi jiray, waa go'aynaa, haddaan duulaynaa, haddaan buubaynaa. Meeshan waxay rabtaa raganimo iyo karti bay rabtaa mooyaane.
Dargi ma Ogolin buraa.
Karti bay rabtaa mooyaane. Warqad wax lagu qoray, Mustafa hadduu run sheegayo, annagoo dhan baa garab taagan. Hadduu saa yeelo, halkanaan ka baxaya, anu waa tegayaa, Jigjiyaan iska xaadirinayaa.
Waa difaacaysaa waddanka.
Maxaa dhacay haddii uu yidhahdo Tigree baan la diriraynaa? Ilaahay uu ogyahay, waan baxayaa. Amar Ilaahay kuma darin, sababtoo ah kolaan afka ka hadlo dadkaygaan dhib iyo dheef waxay qabaan la qabay. Laakiin anu waxaan diidayaa maaragtay madisha ma noolaysada. Shalay shisheeyaya ma Axmaara maanta shisheeye noqotay.
Arma xagga Tiraa ka soo jeedsataa?
Meeshaan rabaan ka soo jeesto, meeshaan rabaan ka soo jeestan, aniga ii taala taas waa hawl aniga i gaara. Laakiin muhiimadda waxay tahay in loo baahan yahay dalkan iyo dadkan hogaamiya howlgeliya. Siyaasiyiintu ma laha iimaan, ma laha noocay dooniba ha noqdaan aragtidooda. Markaas waxaa hor jooga markuu in yar oo xoogaa a dareemo, waa go'aynaa, Cabdilibas waa go'aynaa, waa ordaynaa, waa dhacaynaa, waa boodaynaa. 96 boqol muxuu ahaa, 99 degma hal mara la ansixiyey, 20 maamul magaala la ansixiyey, bababababa waa un tabtii oo kale wey. Sakaraatul kursi baa la yidhahdaa marka noocaa.
Bahashi baa soo dhawaatay.
Marka waxaa weeye, waxaan dhihi lahaa madaxweyne Muslim, intaad waxaa iska dayso, shacabka u khudbee, telefishinka kala hadal, ku dhawaaq deegaanka Soomaalidu inuu isdifaacayo. Saacadda laga bilaabana Etoobiya uusan ka amar qaadanaynin, Addis Ababa uusan ka amar qaadanaynin. Etoobiya hadday soo markay soo kala baxdo ka dambe ha aan isu imaano. Xukun deg degana ha kusoo rogo deegaanka. Deegaanka xukun deg dega intuu kusoo rogo, xuduudaha ha xidho, Axmaaro, Oromo, Canfaro, wax allaaliyo wixii ku jira baxa ha dhaho.
Cid soo gali karta
Cid soo geli karta dema xukun deg degaaba lagu soo rogiba halkaa iyo Dirdhaba xaggeeda.
Ha fadhiista.
Awaasho agteeda ciidanka hala dhoobo. 100,000 oo liyu boolisa wuu helayaa, 200,000 oo maleeshiyaada oo dirays xidhan oo militariana waa la helayaa. Marka madaxweynaha waxaa laga rabaa maanta taariikh inuu samaysto. Laakiin maxaan ku ahaa, Caasha Bode iyo Cali waa orday iyo waa la kala adkaan iyo waa la is eriyeen, waxaas wax macno ay soo kordhinayaan male. Waxaa laga rabaa inuu noqdo hogaamiye dalkiisa iyo dadkiisa taariikh u horseeda. Madaxweyne Mustaf waxaa weeye, waxay ag yaalla jawaano xumaana ag yaalla moogta. Jawaanada xumaanta wuxuu u qaybiyaa sokeeyaha.
Shisheeyaha ma siiyo.
Ma ha ka yaabin. Marka waxaan leenahay madaxweyne, cudurkaagii waa la arkay, caafimaadkaaga ha la arke tag ma xuduudda ciidanka gee oo intaad soo istaagta meesha, annaguna 24-ka saac ama waa kuu imaanaynaa. Weliba maxaan ku idhahdaa, Riyaale Xamid muxuu yidhi? Waa kugu garab dhimanaynaa.
Waa kaa hor dhimanayna.
Ya, ma ka hor dhiman mayna.
Adoo ka hor dhimanaysaa sood ku
Maya, anoo ka hor dhiman maayo, kula garab dhiman maayo. Waa ku, laakiin waxa weeye Maya, waa ag imaani.
Waa ka daba dhiman. Hey.
Waa kugu garab dhiman markaad dhimato kadib baan
Aw Riyaal isagu ma dhinto.
Waxaas khiyaali bay ahaayeene. Marka waxaa weeye madaxweyne, iyadoon la dhimanin baa dhulka la difaaci karaa oo la nool yahay. Waana loo dhintaa. Waxa aan raadinayno, adigu kursi haddaad raadinayso maanta, magac nooga tag, sumcad nooga tag, ummadda Soomaaliyeed horgal oo hogaamiye noqo, taladu iyaga ha ka soo baxdo. Axmaaro iyo Oromi iyo waxan qashinka ah aad maaragtay ka cabsanaysana iyagu kuma laha shuqulna kuguma lehe. Waxaad samaysaa.
Aayaroo gibina Soomaalida la tashay, Garaad Kulmiyaa joogay, Garaad Kulmiye u yeedho. Sooma garan? Janaal Doolaal Xaalxaali baa jooga, Janaal Siyaad Daauud baa jooga, Janaal Maxamed Cumar Cismaan baa jooga, Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey baa jooga, khubaro military, siyaasiyiin, ganacsato, hogaamiyayaashii ummadda oo dhan baa joogta, oo culimaa udiinkii baa jooga. Iyaga la tasho, iyaga ehel ka dhigo, iyaga saaxiibba ka dhigo, iyaga ka dhigo rafiiq iyo mac ka dhigo. Axmaar Ilaahay xaalkiisa og yahay, ehel kuuma aha, rafiiqna kuuma aha, arxanna kuuma aha. Maalinkay ku arka adoo ay kaa laalaadana laad bud kugu sii dhufan. Marka waxaan dhihi lahaa madaxweynaha, madaxweyne noqo hogaamiye ummadeed, magac iyo sumcad samayso. Markaan madaxweynaha dhaliilayno, madaxweynahan waxaan aaminsanahay inuu madaxweynihii deegaanka Soomaalida yahay. Hadduu rabo inaan la dhaliilin oon la jafinna, ha iska tago gurigiisa, ha aado. Muhiimaddu intaa weeyaan.
Jenaraaladan iyo dhaktaradan aad sheegayso xidhiidh intee lag bilayaa isle?
Ma wax xidhiidha lama laha, col buu u yaqaanaaba. Dolaal Xaalxaali iyo maxaan ku idhahdaa ragga noocaasa wuxuu u yaqaanaa
Dolaal Cali iyo Jenaraal Daawud iyo Cabdullaahi Mukhtaar iyo rag badan baa jooga.
Siyaad Daauud iyo Haa, waka Cabdullaahi Mukhtaar waa raggii, yacni waa raggii ugu horreeyey military. Janaal Cabdullaahi Mukhtaar waxaa waa sargaalkii ugu maaragtay dhinaca kaartooyinka Afrika oo dhan yusafka hore kaga jiray. Soo ma garan? Col buu u arkaa Siyaad Daauud, Xaalxaali. Odayaashan wuxuu leeyahay isku dhex yaacay, Siyaad Barre usoo shaqayn jiray.
Haddii maanta uu tala weydiiyana tala fiican bay siin lahaa.
Ha, waa raggii dalkan usoo dhintay. Janaal Dolaal ninka la yidhaha waana dhaktar hadoogo Dolaal, ha umalayna ciyaar, ha umalayna.
Madaxii siyaasadda ciidamada Soomaaliya.
Maxaa Siyaad Daauud calankan deegaanka Soomaalida ninkii sameeyey wey, saa ma taqaanaa? Calankan deegaanka Soomaalida ninkii sameeyey buu ahaa. Ee ninkii la dhihi jiray mid kale oo ay isaga maxaan ku idhahdaa to
Baastana ka mid baabama.
Raggii calanka sameeyey, laakiin hindisaha waxaa iska lahaa, way ansixiyeen gruubkii kale, ha kooxii kale way ansixiyeene. Muhandisku wuxuu ahaa Jeneraal Siyaad Daauud buu ahaa.
Marka adigu waa rag waxgala raggaas.
Haa, ku kale oo maxaan ku inuu ahaa baan jeclahay, ninkii iga ay walaalaha ahaayeen Tima Jilic, Yuusuf Del Tima Jilic, isna waxaa heestay calanka deegaanka Soomaalida ee u horreeyey ninkii sameeyey, waa la bedelay baa markii dambe. Soo ma garan? Dolaal, Doctor Dolaal, waxaan filayaa isna inuu ahaa hogaankii nabadgelyada ee ugu horreeyey ee deegaanka Soomaalida. Marka raggii waxa meeshan wax ka soo dhigay ee waxaan dhidibada usoo taagay yaa jooga, raggii jecladooda lahaa ee dhulkan dhiigooda iyo dhaqaalahooda iyo dhacaankoodaba usoo huray. Raggan hadda aan tirinayo waa mid aan usoo halgemin oo aan maaragtay haydaaro iyo hoog iyo halaag aan usoo marin ma jiro. Cabdullaahi Mukhtaar iyo Maxamed Cumar Cismaan waa laba odayo waayeelle ah, ilaa maantay diyaar u yihiin inay dhintaan. Siyaa Daauud inkastoo uu dee ka daba timid oo hadda maxaan ku idhaahdaa to waxa uu qabanaya, haddana maskaxiyan waa laga faa'iidaysan karaa, weli dareenkiisi waa joogaa. Dolaal waa xoogsanayaa. Marka raggaas waa wada salaamayaa, aad baan u qiimeynayaa, aad baan u jeclahay. Waa raggii lexejeclada dalkan ka lahaa, usoo halgamay. Kuwaasaan dhihi lahaa la tasho madaxweynaha, kuwaa la tasho. Annagoo xilna kaama rabno, xoolana kaama rabno, xisaab gooniyana kaama rabno, nacayb gooniya kuma qabno. Dadka waxaa weeye Ilaahay wax isugu daray baynu nahay. Hogaamiye suuban oo ummadiisa horseeda noqo. Dhammaan odayaasha deegaanka waxaan dhihi lahaa maantay me inala siman tahay, maanta inala siman tahay. Haa, hadday maanta ina dhaafto meel dheer baa laga duwan.
Aad baad mahadsan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa TPLF liiskan ay soo saartay ee 100-ka qof ah ee Abi iyo Demeke Mekonnen iyo Samora Monisi, muxuu ahaa, Samora Yunis iyo Mustafa laftiisii ay ku jiraan. Danta iyagu ka leeyihiin liis.
Ma waa nimankan horta way isyar mahadiyeen, wax iska celiyana way waayeen. Markay inay soo saaraan xaq bay uleeyihiin, wax iska celiya yay waayeen. Mar haddii dee waayeenna de waxay rabaan Etoobiya oo dhan intay mar kale qabsadaan inay weliba birta ka aslaan. Xaalku sidii hore maaha.
Boqolkaa iyo boqol kaleba aslaan.
Hadda jabarti baa nahay iyo Ma shaqeynaya.
Waxaas ma jiro. Yay sheegan doonaan hadda.
Ma hadda ma aqaan aday sheegan doonaan. Hadda waxaas ma shaqeeya. Waagi hore waxay kusoo galeen dadka wax jabarti la yidhaahdo.
Ismaaciil Jabarti.
Haa, yaa nahay bay yidhaahdeen, moogtahay. Jabartigaasaa nin show jabarti yidhahda wuxuu ku aasan yahay Madowga.
Yuu ahaa.
Ma aqaano wuxuu ahaaye, iyaga watee. Marka waaga taasay kusoo galeen, moogtahay. Hadda waxaa waye baangad bay wataan.
Marka inay 100 qof ugu xiraan bay rabaan iyo kuwo kaleba.
Ma waa la iska celinaya. Waa in meesha waa in laga hortago wey.
Yaa ka hortay?
Waa in laga dadkan dadkanu dumaal sug ma noqon karo.
Haddii dowladdii Haddii dowladdii dhalleed waatan kule.
Waa in lala diriro.
Yaa la dirir?
Annaga Axmaarana garab ma siinayno, Canfarna garab ma siinayno, Oromana garab ma Tigree annagoo Soomaaliya iskaga filan. Tigree iyadoo dowlad ah, fiiri.
Laakiin waa xilligeena soo gaadhay, soo maha?
Maya, Tigree iyadoo dowlad oo Etoobiya haysato 150 milyan oo caydh oo qaqaawan xukunta, yaanu gaashaanka intaan u daruuray yaan u diidnay koob shaaha inay cabto. Wiilashii u diidayna baaqigoodii waa joogaa.
Waay.
Soomaadan garan. Jenaraal Siyaad Daauud iyo maxaan ku idhahdaa Todolaal Xaalxaali iyo Cabdulaahi Mukhtaar iyo Yaasiin Diirane iyo maxaan ku inta meesha ka joogto, waxaan iyagana waxaan dhihi u diyaar garooya oo dalkiina iyo dadkiina saad u difaaci lahaydeen. Waxba idinku hays fiirinine ee dadkiin balaayaa idinku soo socota, balaayaa idinku soo socota.
Balaaga ka hortag.
Ha, balaayaa laga hortago.
Aad baad Wax kale ma
Tigree iska celin mooyaane wax kale ma laha. Si Tataliba haa.
Waaya, saddex qof oo liiskan waxaa ku jira Tigree ah.
War waxaas waxba ma sheegayaan.
Ikaadi. Ninka la yidhahdo Samora Yones ee militariga hore u haysan jiray, isagu muxuu ahaa? Ma baro Abiy?
Waa maya, hadda ninkaas maya, wuu ka baxay siyaasad iyo wax walba wuu ka baxay. Darajadii ugu sarreysay ee Etoobiya ay bixisana waa la siiyey. Meeshaasuu iska joogaa oo nin Meel lagama aadin isagu.
Marka isagu maba aadinba Tigree miyaa? Addis iska dhex
Dee maya, waa oo isku dhex yaaca, xanuuno fara badanna wuu qabaa oo xanuun wadna xanuun iyo wax noocaasna wuu leeyahay. Marka hadda salaadaa la tabara wuu iska tukadaa.
Waa hagaag, aad iyo aad buu mahadsan yahay saaxiibkay Jaamac Xasan Cabdulle Jaamac Gallad ayuu kaasi ahaa. Intaasaan kusoo gabagabayno barnaamijka. Madaxweyne Mustafna waan rajeynayaa in muuqaalkan daawan doono, isagana Ilaahay ha ku anfaca talooyinkaasi wanaagsan ee uu siiyey saaxiibkay Jaamac Gallad iyo waxgaradka kale ee Soomaaliyeedba ay u jeedinayaan. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo nabadgelyo.